Live buu ku jira. Enough, enough.
Maye. Adeer, maxaa kaa maqan?
Soo bilaabatay.
Maxaa kaa maqan?
Ninkan waa Maxamed Cabdi Madoobe oo ah reer Columbus oo ku sugan dalka Soomaaliya. Halkan akhyaarta sharafta lahay waa miskiinka le walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo in ka salaamaya bartamaha magaalada Caabudwaaq ee gobollada dhexe Soomaaliya. Waxaa halkan ka dilaacday degmada Caabudwaaq ar Farmaajo ii geeya.
Istaag horta. Horta istaag.
Marka ninkan waa nin wadaniya. Marka ninkan calaamadiisa u dhiiba. Waxaa ka bilaabatay magaalada Caabudwaaq war ar Farmaajo ii geeya. Caabudwaaq waa la degan yahay.
Waa wareysanaynaa.
Haddii la kudmaayo soo dhawaada horta khayr sharafta lahay. Ninkan waa nin wadaniya, nin Soomaaliyeed. Maalin dhaweyta waxaa baraha bulshada laga daawanaya isagoo gaardinaya oo ah sida ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya, ciidamadii Danab loo yaqaanay sidooda kale isagoo u gaardinaya. Ninkaad ujeedaan waa Maxamed Cabdilmadoobe oo ah reer Columbus, Ohio, kana soo guuray dalka Maraykanka, haddana jeclaaday haddii la kudmaayo. Talow ma gabdha gaduudan buu ku helay? Maasha Allah. Talow muxuu kale meesha? Allahu aclam. Ruux yaqaayo Soomaaliya taalla haddii la gudmaayo ragga Soomaaliyada bacda loo tuuro. Soo guura, soo guura, soo guura. Wala ninkii yimaada ma noqonayo. Anigu hadda inaan noqon doono, Allahu aclam. Ninkan Soomaaliyeed waa nin wadaniya. Calamadaas ayuu wataa, calanka Soomaaliya ayuu wataa. Sawirkii madaxweynaha ayuu meel walba la taagan yahay. Marmarka qaarkood wuxuu soo labistaa darayska ciidamadu soo labistaa. Adar, magacaagoos?
Ay, Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Nuur Khaalid.
Maxaa kuu kalifay, Cabdiqaadir Nuur? Caabudwaaq meeqa sana joogtay horta hore?
Magaca waxaa joogta 10 sano.
10 sano. Cabdiqaadir Nuur, Caabudwaaq lagaama xigo, waa dalkaaga hooyo, waa deegaankaagii. Ayadoo in badan oo dadkii deegaankan u dhashay oo asalkan u lahaa ay afamxaarigii ku hadlayaan, niqniiqna ku hadlayaan, calanka Itoobiyana ay ka doorteen, dalkoodii hooyana kusoo hogaaminayaan cadow, maxaa kuu kalifay inaad sawirkii madaxweynaha iyo calankii shanta Soomaaliya aad muujisid halkaana inay Soomaaliya tahay oo aysan ahayn ardo dhul Tigreenya ninini niyu naaqus aysan lahayn? Maxaa kuu kalifay, adargacliye?
Waxaa u kalifay ciil adduunya u ciishood mid madaxweynaha Soomaaliya degmaan caawi mar waxaa jooga 5 sano. Waxay la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo hadda Puntland ay ahaa waa gartay. Waa farxadda Soomaaliya, dowladda cadaalad ka dhalatay, madaxweynaha la doortay ay halaa la codeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya aad ugu farxay. Waxaan ku gaardiyayay halaha Caabud waa Galgaduud iyo Gadow dhulkaasoo soo maray ilaa halaasaa gaardiyayay. Makoo imaani waxaa ay qabatay makoo ismid waa waxaa layidhi waa siyaasad, waa beeno, waa Shabaab wey, waa lii dili. Waa farxad lii dili madaxweyne. Anaa ku farxay, ma diidani. Waxaa ba lii yidhi madaxweynaha luu geeyey, lacagaa la siiyey, baaburaa la siiyey, Facebook la dhigi jidka mar laa waa liga xidhi cuna qabateen baa ii saaran. Waxaa lii qoorta ka guwaa lii dhowaa diyaana maraac kara xayraan baa cawaa ku ah mar ima caw imaan waa lii dilayaa, ammaankii ma sugna nolosheeya.
Yaa ku cayrsanaya? Ma waxaa ku cayrsanaya dawlad baa ka dilaacday halka kan, ciidamadii booliska, nabad sugidda, militariga, qaybihii kala duwanaa oo bulshada oo la shaqaynaya dowladda Soomaaliya ayaa halkan ku sugan. Dulmigii iyo cadaalad darradii waa dhammaatay. Sinaan, walaalnimo, isjacayl. Qofkii dulmi keena oo la qabanayo, saldhiggii booliska madaxweynuhu shalayto, Injineer Jalato ayaa dhagax dhigay, maxkamaddii, meel walba, goobihii militariga. Marka yaad ka cabsanaysaa?
Waxaa ka baqayaa Al-Shabaab.
Al-Shabaab? Fiiri, runta sheeg. Waa lagu dilay shalay, talka dhaawac baa kaa muuqda.
Al-Shabaab waxaa lii musuqmaasuq Al-Shabaab kana la Waxaa dilay laba jire baa dish.
Ma yaa ku dilay shalay? Laba jareer. Oo laba jareer ah.
Laba jire baa dish.
Oo isku qabiil tihiin.
Salaad ina tahay nabiga ku sala qabiil baa.
Aan ma qarin, ha qarin, Mareexaan baa ku dilay niyow.
Laba Mareexaan baa dishay.
Laba Mareexaan ku dishay. Shareerka maxaa ugu wardisay marka?
Waxaa dhalay Macalin Cabdiraxmaan.
Magacooda ma taqaanaa?
Mid waxaa dhalay Macalin Cabdiraxmaan.
Haye.
Macalin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Al-Shabaab waa taa yidhi.
Haye.
Waa siyaasi been.
Waxaan ogsoonnahay niman masaakiina oo jareera oo muruqmaal ahaa. Nimanka Liyu Boolisku degmada Caabud Waaq dhex korkeeda ayay ku toogteen.
Sax.
War arrintaa ma jirtaa oo ay dhaheen waa Al-Shabaab iyo huhaa? Ma jirta arrintaas? Ma dhacday? Dad masaakiino ma jirtaa? Qaarna waa qaateen, qaarna waa ku toogteen. Ma jirtaa? Ilaahay ka cabso, waa jirtaa. Dad Soomaaliya oo jareera oo la toogtay ayagoo guriga dhaladiisa saaran ya.
Adeerkii dili.
Ilaahay ka cabso. Warya.
Adeerkii dili. Abuukar Mahatay adeerkii dili. Waxaa dilay Caabudwaaq.
New All right. Arrintaas Liyu Police baa dilay. Okay.
Nibosa disho shufta.
Mise Mareexaan bay ahayd?
Mariixaan nibosa dili.
Okay. Arrintaas waa dhaleecaynaynaa. Waxaana leenahay Mareexaanow, waxaa tihiin madaxdii Soomaaliya tihiin.
Dadka masaakiinta ha la ilaaliyo. Dadka madaxweynihiin isaa calankiisa wata, nin qof idinka kamid oo calankii wata ma arko. Sawirkii madaxweynahana waad u jeedaan, ninkaan haysta dilay kudmahay meel walba calankiiba wataa, shanta Soomaaliya saas u taaganaya, waad u jeedaan haddii kudmahay waa Caabudwaaq dhexdeedii. Marka ninkan dalka lagama xigo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay halkan waa Soomaaliya, qof walowba ku talagal. Waxyaalaha kale oo aan ka hor nimid waxaa ka mid ahaa, walaashay, waxyaalaha iyo laba mareexaan iyo laba mareexaan waa dilay, waa dilay. Marka walaal laga cali, walaal laga cali. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, halkan waa ciidda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa dhulkii Soomaaliya oo maqnaan in la xorayn doono. Dadka Soomaaliyeed oo halkaanow gaala ma lahan, dhulkan Ilaahay baa idin siiyey, waa dhulkii awowayaalkiina. Amxaara ma lahan, Niyu Naaqus ma lahan, waa Soomaaliya. Ninna ha ka baqinina, madaxiina kor u qaada. Teeda kale hadda waxaan leeyahay ragga meelahan joogjoogo oo Niyu Naaquska ah, war war ka daa. War Niyu Naaqus Allah jabsho, Niyu Naaqus Allah jabiyo, dukun daaguna Allah ka dhigo. Dalka annagaa iska leh, dalka annagii weeye. Halkan maaha Soomaaliyada la gumaysta maaha. Waxaan leenahay bal fiiri, beesha Shiikhaaleed waxay diiday in la gumaysto. Amxaarkii bay u dacwootay. Amxaarow, anigu Etoobiyaan baa in la gumaysto ma ogoli bay tiri. Beesha Reebicdiyaan Amxaarkii bay u tagtay in la gumaysto. Mareexaan muxuu ku ogolay in gabdhaha laga waso oo mid walba baaki sigaar walka? War wallaahi been ma silic iyo saxriir. Aabbo, aabbaad maqlaysaa? Ya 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 hana mashimi. War ha baqin. War wallaahi bilaahi, fiiri, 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 hana mashiin bay ku leeyihin. Waxay raa fiiri, xataa ayagoo Amxaaraha xornimo kuma noolaan karaan. War nolol isgeliya oo nafta isgeliya, oo haddaad Amxaara tihiinna sidii Amxaaradii xortahayd u noolaada oo gumaysiga diida. Maxay tahay naagtaada ii keen, shaaraqlaha u gebala leeyahay, ayaydaa keen haye, walaashaa keen haye, gabadhaadii keen haye, xoolaha keen haye. Ya run ma tahay arrintaas? Run ma tahay? Waxa ku gumaysanayana waa Soomaali. Fiiriya dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan sharaf u noolaada. Waa ka xunnahay gabdhaha la kufsanayo. Waxaan leenahay ina ilay oo imaqlaya aad gartaan, ina ilayow inkaari kugu dhacdo, hooyadaa ku weyday gablan guryahanba halkaana ka abaarayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, mar labaad baan ku celinay, mar saddexaad, halkan waa Soomaaliya, soo maaha? Halkaas Soomaaliya maaha? Soomaaliya ha noolaato. Calanka Soomaaliya guul. Soomaaliya ha israacdo. Koonfur iyo waqooyi ha israaceen. Shanta Soomaaliya ha xoroobeen. Insha Allah. Magacaaga sheeg adugu. Ninkan reer Cabudaqow karaameeya. War ninkan karaameeya, reer Cabudaqow. War ninkan calankii madaxweynaha wata waa ujeedaa, soo maa? War karaameeya reer Cabudaqow, ka ducaysta masaakiinta. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Waxaa laydinku arsaaqayaa oo Ilaahay inkugu gargaaraya masaakiinta. Waxaan ka warhayaa ninkan adeerkiis, nin masaakiin ah, jareer ahaa, asagoo guri dhisaya, injineer ah, in xabad Niyu Naaqus ama Niyu Boolis ay ku toogteen. Waa cambaaraynayna arrintaas, soo maaha? Waa ka xuntihiin, soo maaha? Waa diideen, soo maaha? Masaakiinta Allah u naxariiso, Soomaali weyn. Ya madaxweynaha la hadal, ku dhageysanaya, la hadal madaxweynaha, la hadal ku maqlayaa. Maya, madaxweynaha la hadal hadduu ku maqlayaa. U sheeg. Maxaad leedahay? Caabudwaaq ma lacagta Itoobiya ka shaqaysa? Birtaa ka shaqaysa miya? Ya. Lacagta Itoobiya. Laba lacagood, Itoobiya iyo birta iyo maxaa ka shaqeeya? Iyo dollar. Gumaysta dilaa ku Booliskii waddooyinka waa xirnay, booliskii waa yimid waddooyinka ma dhima jirto nin calanka wata.
Soomaali kama shaqeeyo.
Waa ciidamadii booliska Caabudwaaq, waa taliyihii Saadiq oo maalintii dhaweeto hawl ka fuliya halkan. Waddada hala furo, Soomaaliya guulaysa. Waddada hala furo, haddii gudma waddada furo. Reer Caabudwaaq ka dhawaaji, guddoomiye, ka dhawaaji hal mar, hala arkay, adduunka laga arkay. Waa booliskii Caabudwaaq, booliskii Caabudwaaq weeye. Haddii la gudmaayo meeshaan Maraykan maaha. Waddada fura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddada fura, waddada fura. Nabaday, salaam.